Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay jala jalaaluhu, Allahaasoo islaam naga dhigay. Waxaa kaloo ugu mahad celinaa walaalkay Cabdixakiin Ugaaskaa ugu mahad celinaa oo ilmaha yararka markaa xil weyn iska saaray in markaa ciidsiintooda, haddana rajeynaya inuu markaa meel goobii waxbarasho markaa u furi doono hadduu leeyahaa, asagana garab halala istaagaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa Dayax Dalnuurshe. Barnaamijka Cabdixakiin aan Facebookan ka arkay, Dayax 1001 jiro mahadsantaa leeyahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa markaa qof alaal qofkii ka qayb qaatay iyo hay-adda ninka odayga walaalkii qaaliga oo ka socdo Samko oo u mahad celinaa. Dhabtii ma sahlano inaad caruur intaad u istaagto wax u soo aruuriso, haddana markaa aad raadiso, haddana waqti aad ku beesho, markaa ma sahlano, insha Allah dulayra. Waxaa kaloo jazaaka Allah aan leeyahay dadkii soo dhiibtay sadaqada soo dhiibto oo si iimaan leh kusoo dhiibto sadaqada. Qof walba iskama dhiibto, marka qofku Ilaah waafajiya dhiibto, insha Allah hadduu la yidhaa. Waxaan kaloo ku dara ugaaska garabkiisa la istaaga Cabdixakiin, insha Allah hadduu la yidhaa. Dadkan dalkay u dhasheen waa walaalaheen, waa ilmaheena, waay waxbarasho anaga inaga sugayaan, insha Allah hadduu la yidhaa. Yaa la hilmaamin aan leeyahay. Waa mahadsantii, intaasoo kusoo koobaya.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan quruxda badan oo aadka u sharafta badan oo maxaan ku rahday xilli Ramadaan lagu jiro, insha Allahu tacaala waxaan iskugu nimid inaan farxadda la qaybsanno ciyaalka, maxaan ku rahday, agoonta oo Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaan, maxaan ku rahday, meeshaan iskugu nimaano. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibkee Dayax Dalnuurshe oo qaybtii u badneyd, maxaan ku rahday, nagala qayb qaatay barnaamijkan. Inaan, maxaan ku u mahadceliyaan rabaa. Inuu noo imaaday ahayd, laakiin waa naga soo gaari waayey. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibaday Shaafino iyo Baaquli Boy oo, maxaan ku rahday, waqtigooda noo soo huray oo, maxaan ku rahday, shaqay wax walba lahaa nooga soo tegey, noo yimaaday oo, maxaan ku rahday, ciyaalka inay farxadda la qaybsadaan u yimaaday. Ayagana waa ku sharfan yihiin, ashari xasanaadna Allah ka siiyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo sidoo kaleeto oo barnaamijka u badan oo naga qayb qaatay hay-adda Somco oo hay-adda daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo nagala joogo Doctor Khaalid Mustaf Aadan. Ayadana waxaan rabnaa inaan mahad celino insha Allahu tacaala. Anigoo Cabdixakiin Maxaa Cabdiiri, maxaan ku rahdaay, loona yaqaan Ugaaska, aan barnaamijkaas liigu soo hagaajiyey insha Allahu tacaala. Sidaan, maxaan ku rahdaa, aniga Dayax hore idinkugu sheegnayna, carruur waxaa jira masaakiin ah oo meeshaan hadda intaan joogtay in kaleeto ka maqan. Aan ugu talagalnay ciyaalkaas, maxaan ku rahdaa, inaan dugsigooda iyo waxbarashadooda iyo aan ka qayb qaadanayo noloshooda. Alxamdulilah, maanta waa ciidsiinay, laakiin insha Allahu tacaala ciidda marka laga baxo waxaan rabnaa inaan dugsi u dhisan haddii Alla idmo, insha Allahu. Dee ayadana, maxaan ku rahdaa, waan lagala qayb qaadan doonaa saaxiibada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa TV-ga Himilo oo, maxaan ku rahdaa, markii saaxiibka Dayax uu soo dhigay, ninkii Axmed ahaa oo, maxaan ku rahdaa, qofkii u horreeyey uu noqday oo yiri, maxaa si volunteer aan aniga u duubaya, maxaan ku rahdaa, anoon wax lacag wax qarash ku qaadanaynin. Saaxiibka Axmed iyo tiimkiisa Himilo waxaan rabaa inuu mahad celiyo ayagana TV-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.